إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المغازي، قال: باب حجة الوداع. Kitaab almaghaazi baan ku soo jirnay, weli maghaasidii baqiya ka hartay oo ghaswatu Tabuuk baa noo soo socota. Marka wuxuu soo geliyey baabu xajati alwadaac. Xajka horaanu soo marnay, waan soo dhaafnay, laakiin musalsalka taariikhiga ah oo qisaska iyo axaadiistu isugu tixan yihiin ayaa waxay dhacday, yacni xajatulwadaac iyo waxa weeyaan ghaswatu Tabuuk baa isku dhowaa, iyagaa isku dhowaa. Sidaa darteed marka wuxuu soo hormariyey baabkan, baabu xajati alwadaac, maadaama gabagabadii cahdigii cahdu nabawi aanu ku jirno. Cahdu nabawi baa dhammaanaya oo gabagaboobaya. Marka baabu xajati alwadaac. Xajatulwadaac waxay dhacday sannadii 10aad ee hijriyada. Sida noo iman doontana, mundu uu nebigu soo hijrooday ma uu xajin ilaa xajada mooye. Amaa qabla alhijra, intuu nebigu Maka joogay fi lcahdi almaki, waa xajiyey. Baabu xajati alwadaac. Curwatu ibnu Zubayr can Caaishata radia allahu canha, can khaalatihi Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisha: kharajnaa, waan baxnay oo Madiinan ka baxnay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, innagoo nebigii la jirna. Caaisha markaa waxay ka hadlaysaa iyada iyo kayrkood oo min ummahaati almu'miniin ah iyo muslimiintii, saas bay ka wadaa. Kharajnaa, waan baxnay oo Madiinan ka baxnay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabiga la jirkiisa, fii xajati alwadaac, xajkii lagu magacaabay xajat alwadaac. Sababta loogu magacaabayna waxay ahayd kaana anabiya sala allahu calayhi wasalama waddaca annaasa biwasaayaahu, wasaayaad iyo dardaaranno aad u badan oo laga akhrisan karay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama inuu sagootinayo ummaddii uu socdo oo muhimmaddii ay u dhammaatay ayaa aad ugu badnaa. Sidaas baa loogu magacaabay marka xajat alwadaac. Fa ahlalnaa, waan xarmannay, bicumratin baan xarmannay, cumraa la xirtay. Zamankii hore intaanu xajadaa wixii ka horreeyey, sidii caadada ahayd oo curfigii iyo caadadii iyo dhaqankii carbeed ay ahayd, Bilaha xajkaba haddii la galo waxaan xaj ahayni ma furnayn, oo cumrada bilaha xajka lama cumraysan jirin, oo carabtu waxay u arkayeen ilaa baqaaya diini Ibraahiim bay haysteen oo waa soo xajin jireene, waxay u haysteen bilaha xurmada le cumrada la cumraystaahi inayba fujuur tahay, bal min afjari alfujuur inay ahayd, saasay u haysteen. Wamaca daalika nabigu sala allahu calayh wasalam gogol xaar oo arrintaa u gogol xaarayey, xajkiisa ka hor 3 jeer buu nabigu cumraystay, iyo cumradii xajkiisa la socotay afartaa jeer buu cumraystay. Afarta jeerna bilihii xajkay ahayd oo xurmada lahaa ayay ahayd. Ilaa bilaha xajku waa Shawaal iyo Dilqicda iyo Dilxija, waa saddexdaas bilaha bay ahayd. Marka saxaabada qaarkood waxay leeyihiin markaa nabigu uu Madiine ka baxay oo xaj uu u socdo, waxaan ra'yeynaynay keliya in la xiran karo xaj, laakiin nabiga sala allahu calayh wasalam u fasaxay qofkii xaj keliya xiranaya iyo qofkii xaj iyo cumro wada socota xiranaya iyo qofkii cumro xiranaya, nabigu wuu fasaxay. Sidaa darteeda bay markaa Caaisha waxay leedahay fa ahlalnaa bicumra, iyada iyo ummahaatu lmu'miniin oo dhan iyo saxaabadii qaar ka mida. Dib dambena waxay ka odhan doontaa waxaa naga mid ahaa qof cumro keliya xirtay, qof xaj iyo cumro xirtay, iyo qof xaj keliya xirtay. Caaisha iyo kayrkeed oo min ummahaati almu'miniin ahaa iyagu waxay xarmadeen cumra, yacnii biictibaarihim inay ahaayeen inay nabiga aad ugu dhowaayeen oo zawjaadkiisii ahaayeen, baa nabigu taladaa siiyey inay cumro xirtaan. Uma qaala rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi man kaana macahu hadyun, qofkii hadyi wada, xoolo hadyiyoo lagu gowraco Maka lagu gowraco oo nusuga iyo cibaadaadka ka mida, hadyi qofkii wada falyuhlil bilxaji maca alcumra, xaj iyo cumro ha isku xirto. Qofka hadyi wada xaj iyo cumro ha isku xirto. Qofkii aan hadyi wadaninna cumro ha xirto, hada huwa alawlaa. Uma marka kabacdi laa yaxila, ma xalaaloobaya, yuunan xalaaloobin xataa yaxila minhumaa, ilaa uu labadooda uu ka xalaaloobo jamiican. Labada la sheegayay waa xajka iyo cumrada isi saaran waay, waa qofka hadyiga soo kaxeeyey. Qaalad waxay tidhi Caaisha faqadimtu waan soo galay macahu ay maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga la jirkiisa Makkata, Maka ayaan soo galay. Makana nabigu wuxuu soo galay maalintii afaraad ee bisha bidilxija barqadii, barqanimo. Wa ana aniguna walxaal ana aniguna xaa'idun aan ahay. Markii Maka loo soo dhowaaday, makaan la yidhaahdo Sarif oo Maka u dhow markii la soo gaaraybaa dowladii xajka ku timid. Maalintii afaraad bay soo gashay marka, wa hiya xaa'id. Qof xaa'idahina Kacbada ma dawaafto sidayna salaad u tukan, laakiin way xarman kartaa oo xaj iyo cumraba waa ka xirmayaan, laakiin ma dawaafi karto. Ile dawaafku waa salaadoo kale, salaadna dahaaro la'aan lama tukado. Sidaabay marka waxay ku tidhi ma aanan dawaafin, walam aduf bilbeyti, beytkii iyo Kacbadii ma aan dawaafin, walaa bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwana ma sacyin. Ilaa Safa iyo Marwa waxay ansaxaysaa bacda dawaafin saxiix, dawaaf saxiixihi markuu dhaco kabacdi baa la sacyin karaa bayna Asafaa waalmarwa. Marka maadaama ayna dawaafin sacyigiina ma ay samayn. Fashakawtu waan u sheegtay ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Rasuulkii Ilaahay baa u sheegtay. Sheegashadeedani waa markii xajkii soo galay. Nabigu maalinta afaraad markuu yimi Maka waa dawaafay waana sacyiyey. Sacyigii ugu dambeeyey oo nabigu uu joogo Marwo dusheeda ayuu nebigu wuxuu yidhi dadkii ku yidhi, qofkii aan hadyi wadan wuxuu soo xirtaba, xaj ha soo xirto hadduu doono, xaj iyo cumro isi saaran ha soo xirto hadduu doono, cumro keliya ha soo xirto hadduu doono, wixii aan hadyi wadin ha xalaaloobeen oo dawaafkoodii iyo sacyigoodii ha u xalaaloobeen cumro, xataa kii xajka soo xirtay, bishardi waa inuuna hadyi wadin. Hadyi hadduu wado ma xalaaloobayo, hadduu xoolo soo kaxeeyey ma xalaaloobi karo. Xajkii iyo cumradii oo u wada xiran maalinta ciidda 10aad unbuu xalaaloobi karaa, ka hortood ma xalaaloobi karo, sababto ta hadyi buu wadaa. Xalaaloobiddana waxaa ka mida in madaxa la xiro. Rabbina wuxuu leeyahay: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah, ilaa hadyigu uu ka gaadho wakhtiguu xalaaloobayey gowriciisu iyo meeshuu ku xalaaloobayey ka horteed madaxayuu xidhan. Ayib, idan hadyigu wuxuu xalaaloobayaa hamiinka ciidda kala barkii marka la gaadho, hamiinka ciidda oo xujaajtiina ay Musdalifo baryayaan, nuska dambe hamiinkaa ayuu bilaabanayaa xalaalidiisu iyo qalidiisa iyo gowriciisu, ilaa wuxuu soconayaa ayaamu tashriiqa, maalinta ugu dambaysa saddexaad, ilaa gabolku ka dhaco baa wakhtigiisii ah. Idan qofkaa ma xalaaloobi karo, laakiin intii kaloon hadyi wadin waxay xirtaan waxay rabaanba ha soo xirteene ha xalaaloobeen buu nabigu amray sala allahu calayhi waalih wasalam. Weliba nebigu wuxuu tamaniyey hadduuna hadyi soo kaxayn lahayn, oo hadallada nabiga ka sugnaaday waxaa ka mid ahaa: low istaqbaltu ma stadbartu lamaa suqtu alhadya wala jacaltuhaa cumra. Wixii aan soo bilaabay oon ka imi ilaa Madiinuu ka soo xirtay nabigu Dalxulayfa, hadday maanta ii hor lahaan lahaayeen hadyina ma soo kaxeeyeen, ixraamkaygana waxaan u beddelan lahaa cumraan u beddelan lahaa. Sidaa darteed qof kastoon hadyi wadin, xajba ha u xirnaado ifraada ama xaj iyo cumraba ha u xirnaado qiraan ah, maadaama fi lwaqti saca, wakhtigu hadduunan ciriiri ahaynood waqti haysatid, waxaa kuu fadli badan inaad xalaalowdo. Maxaa yeele nabiguna ummaddiina waa amray waana tamaniyey sala allahu calayh waalih wasalam. Inta hadyiga waddana waa yaraayeen, cadadu yani alasaabic biyadin waaxid kama badnayn ama maba dhammaynba inta la sheego. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalama waxay leedahay Caaisha ee marka waxay u sheegatay iyadu dadkii xalaaloobi lahay bay ahayd, sidaa darteed waxaan u suuro gelinin dowradii iyo xaydkii. Maalintii afaraad baa nabigu soo galay. Intii kale markuu nabigu amray inay xalaaloobaan, nabiguse ixraamkiisii uu ku baaqi yahay, sababtoo ay tahay hadyi buu waday. Nabigu waadi la yidhaahdo Abtax oo xaramka u dhow, adigu hadduu ugu dheeraado 2 kilomitir buu u jiraa ama 2 kilomitir iyo bar. Dadka meelaha tegey mandiqada Macaabida lagu magacaabo ama Jumaysa lagu magacaabo, meelaha weeye, Xajuun iyo Xajuun ka bilowday wixii ka dambeeya, waadigaas buu degay. Marka hamiinkii shanaad buu ku hoyday, maalintii shanaad buu joogay. Hamiinkii lixaad buu ku hoyday, maalintaa lixaad buu degan yahay. Hamiinkii toddobaad buu ku hoyday, hamiinkii sideedaad buu ku hoyday. Afar hamiin waaye, soo ma? Maalintaa sideedaad ayuu marka nabigu ka dhalandhoolay oo wuxuu aaday dhinaca iyo mashaacirta iyo Mina. Minuu duhurka ku tukaday nabigu sala allahu calayh wasalam maalintii sideedaad. Hamiinkaa sagaalaad buu ku hoyday, wuxuu ku tukaday salaaddii duhur maalintii sideedaad.
Iyo casirkeedii iyo maqribkeedii iyo cishihii hamiinkii sagaalaad iyo fajarkii maalinta sagaalaad. Markaabuu nabigu ka jarmaaday oo u dhaqaaqay meesha la yidhaahdo Carafaat. Hamiinka Carafo Muna la joogo oo layladii taasica ahayd, welina aynan maaragtay muxuu ahaa aynan daahiroobin, cumradiina u xidhan tahay oo maanta xaj loo dareerayo. Xaj ma ay soo xidhan, cumro keliya soo xidhatay. Markaabay nabiga u sheegatay sala Allahu calayhi waalih wasalam. Waa kan marka nabigu uu leeyahay, ay leedahay, nacam, fashakawtu ilaa rasuuli illaah, rasuulka Ilaahay baan u sheegtay xaaladdayda sala Allahu calayhi wasalama. Faqaala, wuxuu yidhi: unqudii ra'saki, madaxa fur, madaxa u xirnaa, timaha u xirxirnaayeen, wamtashitii, shanlayso, wa ahillii bilxaji, xajkana xidho, wadacii alcumra, cumradana ka tag. Ayib, cumrada ka tag macnaheedu maxay tahay? Buri miya? Ha burto? Maya, nusugu ma buro, ma buro. Laa budda min alitmaam, wa atimu alxaja waalcumrata lilah, laa budda min alitmaam. Waliajli dalika muxadisiintu waxay ku fasireen ay utruki alcamala bilcumra, camalkeedii hadda ka tag, ilaa fursaddu uma saamaxayso, xaj marka dul saar. Lababa waa suuragal: inuu qofku marka hore cumro xirto ee xaj uu dul saaro inta aanuna gudan, ama marka hore xaj uu soo xirto oo cumradii uu dul saaro. Labadaba waa jaa'is. Xaj cumradiiyo u xiran oo xaj la dul saaray waa xadiidkan aan dul joogno. Qof xaj u xirnaa keliya oo cumradii la dul saarayna waa noo iman doonaa in sha Allahu tacaala. Marka nebigu wuxuu yidhi: wadaci alcumra, ay camalaha. Sidii bay yeeshay. Qaalat: fafacaltu, sidii baan yeelay bay tiri. Falama qadayna alxaja, xajkii markaan gudannay, arsalanii, wuu i diray rasuulu ullah sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa i diray, maca Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin Asidiiq, walaalkeed Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin buu ku daray, ila Tanciim, meesha Tanciim la yidhaahda buu u diray. Tanciim waa aqrabu alxilli ila alxaram, xaramka meesha looga baxo, mandiqo looga baxo xaramku jiho kastaba. Xuduudda xaramku waa ballaaran tahay, waa ballaaran tahay, aad bay u ballaaran tahay. Haddii galbeed la aado oo Kacbada galbeed laga aado ama koonfur laga aado ama bari laga aado, xuduudda xaramku way u dheertahay, aad bay ugu dheer tahay. 20 iyo wax la jira oo kilomitir ayay u jirtaa. Laakiin markii waqooyi iyo Madiine xaggeeda la aado waa 8 kilomitir bes. Meeshaa marka looga baxo xuduudda xaramka ayaa laga soo cumraysan karaa. Sidaa darteed xaajigu hadduu ku soo galo ixraam cumra oo cumrada uu xalaaloobo oo makadiisa joogo oo xajkii uu sugayo, markii xajku ku soo galo makadiisuu ka xidhan. Laakiin qofka Maka jooga haddii uu doono inuu cumraysto, waa inuu u baxaa xilliga, waa inuu u baxaa. Marka Caaisha waxay doontay cumro kale, cumradeedii hore iyo xajkiibaa hadda isfuulay, camalkooduna waa midoobay. Hal dawaaf iyo hal sacyi iyo hal xalqi ama taqsiir unbaa ku filan. Laakiin hadday kala soocan yihiin, cumraduna waxay leedahay dawaaf iyo sacyi iyo xalqi ama qasri oo timaha la gaabiyo. Xalqiga waa timahoo la xiro, qasriguna waa iyadoo la gaabiyo. Xajkuna sidoo kale wuxuu leeyahay dawaaf iyo sacyi iyo xalqi, waa laba camaloo kala soocan. Waliajli daalika saxaabadii markii hore yimaadeen uu nabigu amray inay xalaaloobaan, Way xalaaloobeen. Maalintii sideedaad markii uu nabigu ka dhaqaaqayay Maka oo Mino uu u socday ayay xarmadeen xajkii. Xajkiina gooni buu u noqday, laakiin Caaisha waa isu fuulay. Caaisha waa isfuuleen. Cumradiiyo u xidhan baa xaj la dul saaray. Sidaa darteed hal dawaaf iyo hal sacyi iyo hal qasri timaha la gaabiyo unbaa ku filan. Laakiin sawaaxibtoodii, aswaaju nabiyi sala allahu calayh wasalam, waxay la noqonayaan xaj iyo cumro mid walba goonidiisa yahay. Taabay marka ayay ka xumaatay oo tiri: sawaaxibtayduna ma xaj iyo cumray la laabanayaan, aniguna ma xaj keliya baan la laabanayaa, maadaama hal dawaaf iyo hal sacyi ay isku noqdeen. Markaabuu Cabdiraxmaan Abibakar Asidiiq nabigu ku daray sala allahu calayhi waalih wasalam. Qaalad waxay tidhi: fa arsalanii rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama maca Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin Asidiiq ila Atanciim faactamartu. Markaa baanu ka soo cumraystay si ay ula sinaato sawaaxibteedii oo xaj iyo cumro mid walba goonidiisa yahay wata. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu marka: haadihi makaana cumratiki, cumradaadii markii hore aan kuu suuro gelin oo hadda xajkii dhex gashay, soo ma cumradaadan kala kaa kaafisa ood ka soo cumraysatay Tanciim. Qaalad waxay tidhi: fadaafa aladiina ahalluu bilcumrati bilbeyti. Fadaafa, wuu dawaafay, aladiina kuwii ahalluu bilcumra, cumro keliya soo xirtay, markay Maka soo gaadheen bilbeyti bay dawaafeen. Wa bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwana way dawaafeen. Dawaafka waxaa la yidhahdaa sideedaba wareegga waxa lagu wareego oo meeshaad ka dhaqaaqday aad ku soo noqoto hadba, sida Kacbada loo dawaafoo kale. Safana waa sidoo kale, laakiin sida badan sacyina waa la yidhahdaa, dawaafna waa la yidhahdaa. Weliba dawaafka dee waxaa ku soo arooray Qur'aanka: ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa baynahumaa, ay yascaa bayna Asafa walmarwa. Liannahu markaad Safo ka dhaqaaqdood Marwo tagto, haddana Safaad ku soo noqoneen, maaragta. Dawaafkuna waa qofka oon socodkiisa meeshuu hadda ka tegey hadba ku soo laabanaya ayaa dawaaf la yidhahdaa macna ahaan. Marka waxay tidhi qoladii xaj ee cumro keliya soo xiratay markay Maka soo gaadheen, Kacbadiina waa dawaafeen, Safa iyo Marwana waa dawaafeen. Uma xalluu, way xalaaloobeen, timihii bay xiirteen ama gaabiyeen, cumray u xalaaloobeen. Wixii ixraamka uga xaaraantinimooboo dhan baa u xalaala markaas. Ile qofku markuu xarmado, waxyaalo markiisii hore mubaax u ahaabaa ka xaaraantinimoobaya. Barafuun inuu isticmaalaa ka xaaraantinimoobaya. Raggu dharkan caadiga inay qaataan baa ka xaaraantinimoobaya. Madaxooda inay dadaan baa ka xaaraantinimoobaya. Jasadkooda inay wax ka qaadaan ama timo ama cidiyo baa ka xaaraantinimoobaya. Haweenkoodii inay u gogol galaan baa ka xaaraantinimoobaysa. Waxyaalo badan oo intaynan xarman xalaal u ahaa baa qofku markuu xarmado, wuxuu xarmado ama cumro ha noqdeen ama xaj ha noqdeen, baa ka xaaraantinimoobaya. Markii marka qofku uu Maka soo gaaro oo dawaafo Kacbadii oo sacyigiina sameeyo oo timihii xiirto ama gaabiyo, waa xalaaloobay, dharkiisiibuu ku noqonaya. Uma daafuu, way dawaafeen, dawaafan, dawaaf bay dawaafeen, aakhara oo kale, bacda an rajacuu min Mina, markay Mina ka soo laabteen maalintii ciidda oo 10aad. Soo ma aragtid? Qoladaasina marka waxay wataan xaj iyo cumro kala baxsan, soo ma? Amaa qolada xaj iyo cumro isku raran wata, wa ama aladiina jamacuu alxaja waalcumra, kuwii xaj iyo cumro jamciyey sida nabigoo kale sala allahu calayhi wasalam, fainamaa taafuu tawaafan waaxida, tawaaf waaxida bay dawaafeen, wa sacyan waaxidan aydan. Allaahuma haddii laga reebo dawaafkii markii nabigu soo galay uu dawaafay iyo sacyigii uu sacyiyey. Dawaafkaa hore waxaa la yidhahdaa dawaafu alquduum, waana sunankuu ka mid yahay sunanulxaji. Laakiin sacyigii ka dambeeyey Waa la soo hormariyo, waa sacyu alxaji waalcumra oo la soo hormariyey. Bas maalintii ciidda hal dawaaf bay dawaafeen. Nacam, lilxaji walilcumra, hal sacyina way u sacyiyeen lilxaji waalcumra. Nacam, ma aragtaa? Laakiin Caaisha iyadu maalintaa dawaafna waa samaysay, sacyina waa samaysay, maxaa yeelay dukhuulkeedii ma ay dawaafin mana sacyin. Ayib, waama aladiina jamacuu alxaja waalcumrata fainamaa taafuu tawaafan waaxida, hal dawaaf bay dawaafeen. Waliajli dalika halkaa dawaaf inuu xajkii iyo cumradii ka kaafiyo waa waxay ka diidaysay oo ka masayrtay, oo waxay rabtaa sawaaxibteedii inay la simanto oo cumraduna gooni u noqoto, xajkiina gooni u noqdo. Radia allahu tacaala canha. Laba mas'ala marka meeshaan baa ka soo baxday. Labada mas'alaba khilaaf baa ka taagan, laakiin sida saxiixa ee sunnada laga qaadanayo intaan anigu ka garanayana waan idinku baraarujiyey. Labada masale waxay tahay, hadda waxaanu nidhi wa ama aladiina jamacuu alxaja waalcumrata, sida nabigoo kale baan idin idhi, soo ma? Ra'yi waxaa jira ah nabigu inuu mufrid ahaa. Riwaayado saas tilmaamaya waa jiraan, riwaayada saas tilmaamaya waa jiraan, laakiin kuwo kalaa fasiraya. Haddaad riwaayad aragto riwaayadda kalena kaa maqan tahay, cilmi baa kaa maqan. Marka riwaayadahoo dhanna halkaana waa ku arki doonaa, kitaabulxajina waa nagu soo mareen. Taa waa masaladaas. Waxaan u sugayaa intaanu ka gaarno axaadiista kaloo noo fasiri doonta. Masalada kale, weliba wakhtigan hadda jira dad badan baa waxay iftoodaan qofku hadduu soo cumraystay oo mutamatica ahaa, haddana uu xajiyo, jumco cumro kale inuu samaysto ma bannaano, waa cabath. Laakiin xadiidkaana haysta nabigu sala allahu calayhi wasalama, Caaisha wuxuu u fasaxay inay soo cumray iyadoo caawa la baxayo. Waa hameenkii 14aad, leylatu annafra uu nabigu baxayay weeye. Hameenkii 14aad maahane, haa, 14aad weeye. Galabtaa laga yimid Mina, caawa la dawaafay dawaafulwadaac, aroortiina waa la dhaqaaqaya. Soo ma aragtid? Waa hameenkaa weeye ayuu nabigu diray Caaisha inay ka soo cumraysato meesha la yidhaahdo Tanciim. Dee wixii Caaisha loo fasaxay ummaddoo dhan waa u fasaxanta. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood yidhaahdaan Caaishay khaas ku ahayd, waxna tusinaya khusuusiye ma jiraan. Baabkaasi waa furan yahay marka, sida saxiixa baabkaasi waa furan yahay. Qofku marka haddii intuu dhammaysto nusugiisii welina uuna bixinoo Maka uu joogo, hadduu doono inuu isagu naftiisa cumro kale u soo qaato ama cid kale uu u soo qaado, Makana uu joogo, xilliguu u baxayaa waana soo cumraysanaya. Nacam. Masalada kale gadaal inooga iman doontaa. Ibnu Jurayjin qaala xadaanii Cataa. Ibnu Jurayj huwa Cabdulmalik ibnu Cabdilcaziiz ibni Jurayj Almakki. Nacam. Qaala wuxuu yidhi xadaanii Cataa ibni Abi Rabaax can ibni Cabbaasin radia allahu canhu. Bardu Cataa maki, waa taabici min ahli Makka, min talaamiidi Cabdillaahi bni Cabbaas, wa kaana acrafa annaasi binnusuki min attaabiciin. Dadka kan ugu aqoo og buu ahaa nusuga iyo acmaasha xajka, liannahu maki. Can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhu Idaa taafa bilbeyti, Ibni Cabbaas hadduu dawaafo beytka, hadduu dawaafo. Qaala xadaanii Caطaa can Ibni Cabbaas idaa taafa bilbeyti, ay Ibni Cabbaas, faqad xalla. Qaala faqad xalla, wuu xalaaloobay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi hadduu yahay Ibnu Jurayj, min ayna, xaggee buu ka keenay Ibni Cabbaas mas'alada ah hadduu dawaafo waa xalaaloobayaa? Qaala wuxuu yidhi haada ibnu Cabbaas, kani waa Ibni Cabbaas. Qaala wuxuuna yidhi, yani awalan horta ninka warkaasi warkaa yidhi waa Ibni Cabbaas. Atadri man huwa Ibnu Cabbaas? Marka Ibnu Cabbaas ma garan? Sow ninkii nebigu cilmiga ugu duceeyey maaha? Nacam, hada ibnu Cabbaas buu yidhi. Wamaca dalika qaala min qowli allahi tacaala ثuma maxiluha ila albeyt alcatiiq, yacni hadyigii, ثuma maxiluha ila albeyt alcatiiq, yani beytkii catiiqa ahaa, kacbadii. Ixlaalkuna waa un dawaafkii, dawaafkaa kow ka ah. Wa min amri الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, iyo amarkii nabiga, asxaabahu, asxaabtiisa uu amray, an yaxiluu, inay xalaaloobaan, fii xajati alwadaac, xajat alwadaac. Idan waa labo aayadduna mas'alay tilmaami, xadiidka xajatulwadaacu nabigu amrayna mas'alo kale uu tilmaami. Aayaddu waxay tilmaami qofka hadyiga waday, qofka hadyiga waday maalinta ciidda markuu dawaafo ayuu xalaaloobaya, haddii uu sacyiyey maca dawaafi alquduum. Ilaa nabigu sala allahu alay wasalam hadyi buu waday, waa dawaafay, saxaabaduna waa la dawaafeen, nabigu waa sacyiyey, laakiin ma xalaaloobin. Inuu xalaaloobo maxaa ka manciyey? Hadyiga. Maalintii ciidda markuu nabigu dawaafay waa xalaaloobay. Hadihi hiya mas'ala. Mas'alada labaad, qofkaan hadyi wadin markuu dawaafo oo sacyiyo waa xalaaloobay, timihii buu gaabsanayaa waana xalaaloobay. Sacyiga iyo dawaafkuna, sacyiguna waa dawaaf kale, dawaafuu ku gowracan yahay, uurjiif hooyadii ku gowracantii, dawaafkuu ku gowracan yahay. Marka masalada Cabdullahi bni Cabbaas waa halkaa. Ayaan loo qaadan qofku hadduu dawaaf keliya dawaafo isagoon sacyigiina ku darin, ama ha hormariyo ama ha dib mariye, buu xalaaloobayaa. La, nacam. Ayib, Shucbatu qaala wa kaana Ibnu Cabbaas yaraahu qablu wa bacdu. Ya hama waxbaan ka booday. Qultu inama kana dalika bacda almucaraf. Waxaa odhanaya qultu waa Ibnu Jurayj. Qaala Ibnu Jurayj qultu, waxaan idhi, weli mucaaradadii buu wadaa, inamaa kaana kaa wuxuu ahaa, inamaa kaana dalika kaa wuxuu ahaa bacda almucaraf, ay bacda alwuquufi bicarafa, yacni markii Carafo laga yimaado maalinta ciidda weeye taasi aayaddu, saas buu ka wadaa. Aayadda aad iiste uma maxiluhaa ilaa beyt alcatiiq aad i tiri waa bacda almucaraf, ay bacda almajii'i min wuquufi Carafa, markii laga yimaado wuquufu Carafa oo Musdalifo la soo baryo subaxdeeda ciidda weeye. Taa waa mutafaq. Markaasuu yidhi, qaala wuxuu yidhi kaana Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas wuxuu ahaa yaraahu kii arka taxallulka iyo xalaaloobidda Qablu ay qabla alwuquufi bicarafa, wa bacdu bacda alwuquufi bicarafa. Midda bacda alwuquufi bicarafana waa miduu aayadda u deliishaday, midda qabla alwuquufi bicarafana waa xadiidka iyo amarkii nabiga sala allahu alayh wasalama, dadkii aan hadyi wadanin inay xalaaloobaan ahaa. Nacam, masaa'ishii xajkaan galnay. Aad iyo aad bayna runtii masaa'isha xajku ay u mushkulad badan yihiin oo dadka wax badan baa isaga qasma. Shucbatu can Qaysin, Shucbata bnu Alxajaaj can Qays ibni Muslimin qaala samictu Taariqan, yani Taariq ibni Shihaab Alaxmus Albajali, can Abi Muusa Alashcariyi Cabdillahi bni Qays radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Qays: qadimtu, waan soo galay, cala anabiyi, nebigan u soo galay, sala allahu calayhi wasalama, bilbatxaa. Batxadu waa waadigaa nebigu degey. Nebigoo inta Maka uga soo hormaray, dawaafay, sacyiyey, isagoo ixraamkii ku baaqi ah, muslimiintii aan hadyiga soo kaxayna waa intoodii badnayde amray inay xalaaloobaan oy xalaal yihiin, oo nabigu uu Abdax deggan yahay, meesha waadigaa deggan yahay, ayaan u imid buu yidhi, isagoo Yaman ka yimid oo Yaman ka soo xajiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi buu yidhi: axajajta, ma soo xajisay, yacni ma soo xarmatay? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: nacam, haa yaa rasuula Allah. Qaala, wuxuu yidhi buu yidhi: kayfa ahlalta, sidee baad u xarmatay, nusugaad soo xarmatay? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, waxaan soo idhi: labayka biihlaalin ka ihlaali rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan xarmaday xarmashadii nabiga oo kale. Yacni nabigii buu rabaa inuu ku daydo, nabigiina lama joogo, marka wixii nabigu soo xarmaday baan ana xarmaday. Taasoo kale ma bannaan tahay inaad tidhaahdo hebel wuxuu soo xarmaday baan soo xarmaday, qofaad cilmi iyo khayr ku malaynayso inaad tidhaahdo? Waa kuu xarman yahay calaa kulli xaal. Nabigu sala allahu calayhi wasalam muxuu ugu jawaabay marka? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: tuf bilbeyt wa bisafaa waalmarwa uma xilla. Waad wanaajisaye, Kacbada aadoo soo tawaaf Kacbada, sacyi bayna Asafa waalmarwana soo samee, dabadeed xalaalow buu yidhi nabigu. Cali baa isna yimid oo Yaman ka yimid oo hadyi wada, hadyi naftiisa ah iyo hadyi nabigaba. Hadyi nabiga sala allahu calayhi wasalama oo xoolihii muxuu ahaa ah fayga ah, muxuu ahaa khumuska ayuu wadaa. Khumuskana Cali waxbuu ku leeyahay, xoolahaasuu waday. Nabigu waa weydiiyey, maxaad soo xarmatay buu yidhi. Waxaan soo xarmaday buu yidhi ka ihlaalin ka ihlaali nabiyi sala allahu calayh wasalam. Nabigu wuxuu amray marka ixraamkaaga ku baaqi ahow. Labada mas'alo waa isku mid, haddana nabigu waa kala duway. Muxuu u kala duway? Hadduuna nabigu uunan soo xarma, uunan hadyi soo kaxayn lahayn, waa xalaaloobi lahaa. Abaa Muusena hadyi ma soo kaxayn. Sidaa darteed wuxuu nabigu yeeli lahaa hadduuna hadyi wadin ayuu nabigu amray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Calise hadyi buu wadaa, Calise hadyi buu wadaa. Khalaas, mar hadduu hadyi wado oo hadyi soo kaxeeyey, yabqa calaa ixraamihi. Nacam. Ayib. Qaala, wuxuu yidhi: faduftu bilbeyti, Abu Muusa, faduftu bilbeyti, beytkii baan dawaafay, wabisafa waalmarwa, Safa iyo Marwana waan maaragtay waan dawaafay. Wa ataytu, waan u imi, imra'atan min Qays, Liannahu isaga unbaa ah Cabdullaahi bni Qays. Imra'atan min Qays, qad takuunu bintah, qad takuunu ukhtah, qad takuunu ibna ukhtih, ila waxaa weeyaan min Qays weeye. Fafacalat ra'sii, madaxaygii bay samaysayoo ay hagaajisay, ilaa waa nin meel fog ka yimid oo ixraamkii ku daahay. Marka madaxii bay wasaqdii ka mayrtay oo hagaajisay oo nadiifisay oo u shallaysay, liannahu xalla, wuu xalaaloobay. Muusa ibnu Cuqba can Naaficin, Muusa ibnu Cuqba imaamu almaghaazi, can Naaficin mawla Cabdillaahi bni Cumar ana bna Cumara akhbarah, Cabdullaahi bni Cumar baa u sheegay Naafic, ana Xafsata radia allahu canhu, Xafsa binti Cumar uma almu'miniin radia allahu tacaala canha, Allaha ka raalli noqdee, zawja nabiyi ahayd sala allahu alayh wasalama, akhbarathu, way u sheegtay, walaalkeed Cabdillaahi bni Cumar bay u sheegtay. Yani xadiid ay nabigu iyo xaalad ay nabiga ay ka ahayd xaadir ay ahayd, Cabdullaahina ka maqnaa bay Cabdullaahi u sheegtay. Idan meeshan waxaa ku jira riwaayatu saxaabiyin can saxaabiyin, wakadalika riwaayat alikhwa min alikhwa, riwaayat alaqribaa bacduhum can bacdin, wakadalika riwaayatu rajulin min imra'a. Yani lataa'if cajiiba jiddan oo wada naadira. Nacam, laakiin jiilkii hore oo saxaabadii iyo salafkii naadir kuma ahayn. Haweenkeenna cilmiga laga wariyo oo cilmiga ay dadka baraan oo ragga baraan naadir kuma ahayn, aad bay u badnayd. Hadday naadir noqotay. Nacam, radia allahu canha. Nacam, akhbarathu Cabdullaahi bn, waxay u sheegtay Cabdullaahi bni Cumar oo walaalkeed ah, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, amara, inuu amray, aswaajahu, aswaajtiisii oo la soo xajisay, an yaxlilna, inay xalaaloobaan, caama xajati alwadaac inay xalaaloobaan, lianna kullahunna ahalluu bilcumra, dhammaantood cumray soo xarmadeen, hadyina ma wadin. Faqaalat Xafsatu, Xafsa waxay tidhi, waa Xafsa binti Cumar ayaa waxay tidhi oo nabiga u tidhi: maa yamnacuka yaa rasuula Allah, adigu inaan xalaalowdo maxaa kaa mancinaya? Ilaa nebigu ma xalaaloobin. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: labadtu ra'sii. Talbiibku qofku, yani nabiguna waa tima badnaa, markuu qofka soo xarmanayo timaha buu waxyaalaa la waxaynayaa oo ama maaragtay mina waxyaala un dharoob ah oo ama nabaadka waxyaalo ka mida baa inta la tumo, la waxeeyo, la qooyaa timaha, markaabay timuhu dhegayaan, timuhu waa dhegayaan marka si ayna u go'in. Marka wuxuu yidhi: labadtu ra'sii, ama xabag iyo wax la mida unbaa la marin. Labadtu ra'sii, madaxayga baanu talbiid ku sameeyey. Wa qalladtu hadyii, hadyigaygiina waan u qoor xidhay. Qoortaa calaamad loogu xidhayaa si loo ogaado inuu hadyi yahay. Ishcaar wax la yidhahdana waa jiraayo, dhinaca weliba kurska dhinaciisa unbaa midi looga mudayaayoo laga dhiigayn, laga sari, si loo ogaado inuu hadyi xaramkii u socdo yahay. Falastu, ma ahi, axilu, mid xalaaloobaya, xataa anxara hadyii, ilaa hadyigayga aan gowraco. Ilaa maalinta la gowracayo, maalinta ciidda, ma xalaaloobi karo. Sidaa buu nebigu ku yidhi. Waxaa ka manciyey waa maxay? Waa hadyiga, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Sulaymaan ibnu Yasaar can ibni Cabbaasin, Sulaymaan ibni Yasaar Almadani, wa kaana caalimu almadiina wa muftiha, magaalada Madiine caalimkeeda iyo muftigeedabuu ayuu ahaa. Fii zamanin min alazmaan, fii zamanihi, ayaama xayaatihi, saasuu ahaa. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana imra'atan, haweeney, min Khathcama, qabiilka Khathcam la yidhaahdo, ilaa yowmina haada waa qabiil jira, ilaa yowmina haada qabiil oo min qabaa'il alcarab ah oo jira weeye. Imra'atan min Khathcam istaftat, nabigay ka fadwo dalabtay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama fii xajati alwadaac, sanadii xajat alwadaac. Waalfadl bni Cabbaas, walxaal Alfadl bni Cabbaas oo Cabdullaahi bni Cabbaas walaalkii ah uu yahay radiifu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga buu fansaarkiisa ahaa, gaadiid bay wada saarnaayeen oo nabiga gadaashiisuu fadhiyey. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, ina fariidata Allaahi, Rabbi fariidadiisii iyo faradkiisii, waajibkiisii, fi lxaji ee xajka ah, calaa cibaadihi, addoomihiisa dushiisa uu ku farad yeelay, adrakat, way haleeshay, abii, aabbahay, shaykhan, xaal uu yahay waayeel, kabiiran ee weynaaday, laa yastatiicu, aan awoodin, an yastawiya, inuu ku sugnaado, cala araaxila, gaadiidka. Waa nool yahay, faradadii xajkuna waa ku waajibtay, laakiin ma awoodo, laa yastatiic, nacam, an yu'addiya faraa'id alxaji binafsihi, isagu naftiisa inuu u guto ma awoodo. Maxaa la samayn? Fahal yaqdii, miyuu ka gudayaa, an axuja canhu, haddii aan ka xajiyo anugu? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Masaladani markaa waa masalatu niyaaba fi lxaji. Qof xajkii ku waajibay naa'ib ma laga noqon karaa? Naa'ib ma laga noqon karaa oo qof kale ma ka xajin karaa? Horta marka hore, maxaa xajku ku waajibaa? Xajku laba arrimood, hal arrina istitaaca waxa la yidhaha, istitaaca inay jirto, istitaacadu ay xagga maalka iyo xoolaha iyo xagga badanka labadaba. Maalkaana asal u ah. Haddii maalkiisu uu ku waajibiyey xajka, isaguna uu awood uu naftiisa ku guto uu leeyahay, isagay waajib ku tahay inuu xajiyo, lagamana naa'ib noqon karo. Haddii uu xoolo ahaan ku waajibo laakiin uunan awoodin, waa laga naa'ib noqon karaa oo qof kale baa ka xajinaya oo uu nafaqadii ka bixinaya isagu iyo gaadiidkii. Hadduu geeriyooday oo inta xajkii ku waajibay isagoon weli gudan uu geeriyoodo, tarikadiisaa laga xajinaya, liannahu waa dayn buu ku tahay xajku, dayn buu ku yahay. Daymaha dadkaba intaan xoolaha la dhaxlin soo lama gudo, daynta Rabbi baa kaga awlanimo badan. Daynta Rabbi baa la gudayaa marka hore, dabadeedna midda bini aadamkaa la gudayaa, dabadeedna markaa unbaa waxaa ka dambaynaya dhaxalkii iyo warasadii inay xoolihii dhaxlaan. Qofka ka xajinaya qof kalena waa inuu naftiisa ka xajiyey. Hadduuna naftiisa ka xajin, qofkama xajin karo. Fii caamin waaxidna inuu naftiisa ka xajiyo qof kalena ka xajiyo waa mustaxiil. Meelaha dadka wax ka halaysan yihiin oo ka qasan yihiin baa ka mid ah. Qof baa wuxuu ku leeyahay: anna waa xajiyey, waalidkiina waa ka soo xajiyey fii caamin waaxid. Laa, caamin waaxid xajun waaxid baa dhacaya, imaa linafsika aw ligayrika, soo ma? Marka naftaada haddaadan ka xajin, qof kale kama xaji kartid, oo markaa wuxuu noqonayaa waa inaad naftiisa ka xajisaa. Nabiga wuxuu maqlay xajkaas laftiisa. Gabadhaani markay nabiga weydiinaysa waa caama xajat alwadaac wey, waana subaxdii ciidda, nabigoo Musdalifo ka soo dhaqaaqay oo u soo socda Mina ayaa gabadhu su'aasha weydiisay. Meesha waxaa marka ka muuqda qof haweenihii rajul su'aal ma weydiin kartaa? Waa masalo. Qof dumarahee haweenihii Su'aal qof rajul ah oo ajnabi ka ah oon maxaarimteeda ahayn su'aal ma weydiin kartaa? Markaanu aragnay gabadhan nabiga weydiisay, maxaan ku jawaabi karnaa marka? Nacam, nacam, waa weydiin kartaa, walaa xaraj, walaa xaraj. Nacam, hadihi waxida. Qof haweenihi qof rag ah ma ka xajin karaa? Jawaabtan ka bacdi markaanu aragnay nabiga ka timid, maxaanu leenahay? Nacam. Dad baa dhibsada, maya, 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 qof dumar qofka laga xajinayo waayel way, qof dumari kama, maya, dumarkuna ragga waa ka xajin karaa, ragguna dumarka waa ka xajin karaa. Nin buu nabigu maqlay sala allahu calayhi wasalam odhanaya: "Labayka can Shubruma, labayka can Shubruma." Markaa buu nabigu weydiiyey: "Man Shubruma haada?" Markaasuu ugu jawaabay: "Qariibun lii, waa qof qariibkay oo qaraabadayda ah." Markaasuu ku yidhi: "Axajajta can nafsika? Naftaada ma ka xajisay?" Markaasuu yidhi: "Maya." Markaasuu yidhi: "Xuja can nafsika uma can Shubruma, uma can Shubruma fi sanati alqaabila in sha Allahu tacaala." Nacam, wahaakada. Nacam. Waxaa soo hadhay marka, marar fara badan baa waxay yeelaan awlaaddu inay waalidkoodiioo iska fuqara ah, ilaa iyagaa xoola lehe, ay xajkii ka bixiyaan. Ma dhacdaa mise ma dhacdo? Waa dhacdaa, waana badan tahay, soo ma? Ishkaal baa meeshan ka galo, isagu ma xajin. Marka wuxuu leeyahay: waalidkay intaan xoola u diro anoon xajin, hadduu ka xajiyo ma ka ansaxaa? Waa ka ansaxaa. Laakiin adoo xajin inaad adigu naftaada ka xajiso, aabbaha ka xajisa aan la oggolayne, inaad xoola u dirto xoolihiisa xoolaha kaga xajiyo, haa, sababto ay tahay waladka iyo xoolihiisaba waalidkaa leh, taa ha la ogaado. Nin buu nebigu ku yidhi: "Anta wamaaluka liabiika." Marka waladkaaga xoolihiisu waa xoolahaagii, taa ogaada. Marka haddii waladkiisu xoolo leeyahay oo hanti waalidka inuu xajiyo ku waajibinaysa uu leeyahay, waalidka u xajinaya, waa ku waajibay. Nacam. Ayib. Xadiidka ku xiga waxaa la mida maalan isagoo lagu leeyahay xajkii hadduu geeriyoodo, haddaanu xajku ku waajibin, hadduu xajku ku waajibay dee wataanu niri tarakadiisii baa laga xajinaya. Haddii la dhaxlo oo xoolihii la dhaxlo la qaybsaday dhacdo, awlaaddiisa wixii waxgaradahoo waalidkooda ka xanuunsanaya ha ka xajiyeen. Hadduunan xoolo aan xajba ku waajibin ee ilmihiisu ka xajiyaan isagoon ku waajibin, waa u ansixi, waa u ansixi in sha Allahu tacaala. Nacam. Fulayxun can Naaficin can Ibni Cumar, Fulayx ibnu Sulaymaan can Naaficin mawla Cabdillaahi bni Cumar can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: aqbala annabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabigaa soo qaabilay caama alfatxi, sannadii Maka la furtay ayuu nabigu Maka soo galay, xaramka Kacbada buu soo qaabilay. Wa huwa nabiguna murdifun uu yahay mid soo fan saaray gaadiidkiisa, Usaamata calaa Qaswaa. Alqaswaa huwa ismu naaqati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, hashii nabiga iyo gaadiidka nabiga magaceeda. Wa macahu, walxaal macahu, ay maca anabiyi sala allahu alayh wasalama, Bilaalun, Bilaal uu la socdo, wa Cuthmaan ibnu Talxa, Cuthmaan ibnu Talxana uu la socdo, Alxajabi. Cuthmaan ibnu Talxa ninkii furaha Kacbada hayay weeye. Xataa anaakha cinda albeyt, ilaa nabigu hashiisii iyo gaadiidkii uu fadhiisiiyey Kacbada agteeda, wuu ka degay nabigu. Uma qaala liCuthmaan, Cuthmaan ibni Talxa buu nabigu wuxuu yidhi: "I'tinaa bilmiftaax, miftaaxii Kacbada noola imow." Fa jaa'ahu, wuu la yimid, bilmiftaaxi buu la yimid. Fafataxa lahu lbaaba, albaabkii buu nabiga u furay sala allahu calayhi wasalam. Fadakhala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu galay Kacbadii. Wa Usaamatu, ay wadakhala macahu Usaama, Usaamana waa la galay, wa Bilaalun wa Cuthmaan, Bilaal iyo Cuthmaanna way la galeen. Yacni nabigii sala allahu aleyh wasalama iyo saddex saxaabi, Usaama ibni Zayd, Bilaal ibni Rawaaxa iyo Cuthmaan ibni Talxa, saddexdaas baa la galay. Uma aglaquu calayhim albaab, albaabkii bay xirteen. Cabdullahi ibni Cabaas ibni Cumar xadiiska noo warinaya. Cabdullaahi ibni Cumar oon meesha joogin baa loo sheegay nabigu Kacbadii buu galay. Markaabuu soo orday oo yimid. Ilaa Cabdillaahi bni Cumar wuxuu xariis ku ahaan jiro, macruuf ku ahaa ku dayashada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqultu lahu, waxaan u idhi marka waa imid buu yidhi, nacam. Famakatha buu yidhi, Cabdullaahi baa odhanaya, famakatha ay nabiyu sala allahu alayh wasalama, nabiga ku nagaaday Kacbada dhexdeedii nahaaran tawiilan, ay zamanan tawiilan, zaman aan yarayn, cabbaar buu ku jiray. Uma kharaja, nabigii waa soo baxay. Wabtadara annaasu addukhuula, dadkii waxay u degdegeen iyaguna inay Kacbadii galaan. Fasabaqtuhum, anaa ugu hormaray buu yidhi. Marka wax Kacbada gala markii nabiga iyo laga reebo afar ee nabiga iyo saddexdii saxaabiyo la socotay, wax gala anaa ugu horreeyey buu yidhi. Fawajadtu Bilaalan, Bilaal baan helay buu yidhi, oon weli Kacbadii ka soo bixin, qaa'iman xaal uu yahay min waraa'i albaab, albaabka gadaashiisoo gudaha buu taagan yahay oo inuu soo baxuu doonayaa. Meeshii baan ku qabtay buu yidhi. Faqultu lahu, waxaan u idhi buu yidhi: "Ayna sallaa rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam? Xaggee buu nebigu ku tukaday?" Markaabuu wuxuu yidhi buu yidhi: "Bayna daakayni alcamuudayni almutaqadimayn almuqadamayn, labadaas tiir oo hore dhexdooda." Qaala wuxuu yidhi: "Wa kaana albeytu, beytkuna wuxuu ahaa calaa sittati acmidatin, calaa sittati acmida, lix tiir buu lahaa, sadrayni ay safayni, oo laba saf ah ayuu lahaa." Nacam. Sallaa, nebigu wuu tukaday, bayna alcamuudayni, labada tiir oo min asadri almuqadam, safka hore ah ayuu ku dhex tukaday. Wa jacala, wuu yeelay, baaba albeyti, beytka albaabkiisana, khalfa dahrihi, dhabarkiisa. Wastaqbala, nebigu waa qaabilay, biwajhihi, wejigiisa wuxuu qaabiliyey, biwajhihi buu qaabilay, alladii wejigiiyo yastaqbiluka, kaa hor imanaya, xiina taliju lbeyta, markaad Kacbada geshid. Baynahu ay bayna musalla nabiyi sala allahu alayh wasalama, meesha nebigu ku tukaday, wa bayna aljidaari, iyo jidaarkana waxaa u dhaxeeyey ay qariiban min halaathati adruc, saddex dhudhun wax la mid ah. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, ay qaala Naaficun, qaala Ibnu Cumar: "Wanasiitu, waan hilmaamay, an as'alahu, inaan weydiiyo Bilaal, kam sallaa, imisaa buu nebigu tukaday. Wa cinda almakaani aladii, qaala Cabdullah, wa cinda almakaani aladii sallaa fiihi, makaankii nebigu ku tukadayna waxaa ahaaday, fiihi waxaa ahaaday marmaratun xamraa. Marmarku waa dhagaxan rukhaamka, sida bahalkan maxaa la yidhaahdaa, waa ka duwan yahay balaadka, waa ka duwan yahay. Dhagax rukhaamahoo cajiibahoo aad u qurux badan ayaa meeshaas saarnaa buu leeyahay oo meesha nebigu ku tukaday. Calaa kulli xaal, si aanu xadiidka u fahamno, Kacbada albaabkeedu qorax ka soo bax buu u jeedaa.
Albaabka markii laga soo galo Kacbada, lix tiir oo laba saf ah oo saddexba ay siman tahay baa dhexda ku jirta. Safka ku hore oo markaad iridda ka soo gasho kugu soo horreeya waa wuu dhaafay nabigu. Safka labaad albaabkiina waa ka soo galay, hore u socday, ma aragtaa? Labada tiiroo ka hor imaanaysa dhexdooda ayuu nabigu istaagay, tiirarka dhexdooda, waana tukaday. Derbiga wejigiisa ah oo galbeedka jira ayuuna nabigu sala Allahu calayh wasalam wejiga saaray. Gadaal iyo dhabarkiisana maxaa ku aadan? Kacbada albaabkeedii baa ku aadan. Haddaad Kacbada ku dhex tukanaysid, jihadaad rabtaad u jeesan kartaa oo Kacbada cada albaabi, albaabka mooye, hadduu furan yahay. Hadduuna furnayn waa ula jeesan kartaa. Limaada? Lianna baabu lkacbati min alkacba, lianna baabu lkacbati min alkacba. Laakiin hadduu furan yahay, wejigaaga kacbadaada ma ahe, bannaan furan baa wejigaaga u jeedaa, kacbadii baad ka jeesatay, taa ma bannaano. Haddaad kacbada bannaanka ka joogtidna, jihada kacbadaad u tukanay. Taasi waa masalo. Kacbada dhexdeeda in lagu tukan karana iyaduna waa taa, waa jaa'is, soo ma? Mas'alada kale oo markaa masalada ku jirta, kacbada ma lagu dhex tukan karaa? In laga dhex tukan karo dee halkaabay ka muuqataa. Nabiguna waa ku tukaday, saxaabadii la gashana waa ku tukadeen, kuwii damboo galana waa ku tukadeen, waa bannaan tahay. Laakiin si aad u gashaaba adagba hadda. Nacam. Tiirarka dhexdooda cilay leedaho, waxaa loo cileeyey laba arrimood. Waa midee safku hadduu ku soo aado safka wuu kala goyn. Waa midda labaadee waxaa soo aroortay dad aana khalqi aanan u jeedinoo muslimiinaha nala tukanaya inaan fursad siinno. Allaahumma haddii dadka qaadi waayo, meel kaleu qofku ku tukada hadduu waayo waa ku tukan karaa. Waliajli daalika masaladaas aan wax ka idhaahdo, masaajidka iyagaan hadda dhib baa ka taagan. Dhibka ka taagani waa maxay? Dadka u soo horreeyaahi safafka dhexdooda, tiirarka dhexdooda ma galaan. Ilaa masaajidkiiyo bannaan buu yimid, maadaama uu yimid safkaa xidhiidha buu ku tukadaa. Qofka gadaal ka yimaadaahi isagu waa daruuri, waa inuu galo, waa galaya hadduu meel kala waayo. Dadka qaarkood baa dhibsadoo waxay leeyihiin dadku maa hore u sikadaan oo intay marka hore safafka hore buuxiyaan dadka kale gadaal u banneeyaan. Adigaa daruuradu kuu saamaxay inaad ku tukatid haddaad gadaal ka timaadid tiirarka dhexdooda. Ee ninkan kaa soo horreeyo oo masaajidka soo xaadiray, isagu safka xiriir u qabsaday, isaga nahyi baa fuulaya, laakiin adiga kuma fuulayo. Taabaa inay dadku ku baraarugsanayn marka, ma aragtaa? Isagu waa soo hormaray, hadduu saf kala go'an uu galo dee nahyigii baa haysta. Laakiin adiga gadaal ka yimid oo meel kalood ku tukata aad weysay, nahyigii daruura kaa rafacday, soo ma aragtid? Markii nabigu meesha ku tukanayena sala Allahu calayhi wasalam, kacbada dhexdeeda ciriiri ma oolin. Midda kale, saf ma ahayna, nebigu keligii buu ahaa sala Allahu calayh waali wasalam. Nabigu saf ma ahayn, waaxid buu ahaa. Qofka waaxidka halkaa waa ku tukan karaa hadda markuu soo galo taxiyatulmasjid, halkaa waa ku tukan karaa. Ee safka markii jamaacada la tukanayo, safku inuu kala go'aa la diidaya, saa awgeed baa loo diiday marka. Baaraka Allahu fiik. Ayib, su-aasha marka meeshan ku jirta, xadiidkani wuxuu ka hadlayaa yowma alfatxi, annaguna waxaan ku jirnay xajat alwadaac. Waa laba qadiyadood. Muxuu halkan u keenay? Shuraaxda wax hadda intaan hadda oon sharaxoodii arkay wax ka jawaabay ma arag, laakiin anigu haddaan isku dayo waa laba siyood. Ama xaj ha noqoto ama khayr alxaj ha noqotee, kacbada gudaheeda ma la geli karaa?
Taa waa masalo. Xadiidkana waxaa ku soo aroortay inuu nabigu galay. Waa masalada labaadee, xadiidka waxaa ku jira nabigu markuu Kacbada imanayey inuu gaadiidka la saarnaa Usaama ibnu Zayd. Wa fii xajati alwadaac min Carafa ilaa Musdalifana nabigu Usaamatuu soo fansaariyey. Meeshaasna waa isaga imanayaanoo shabah baa ka dhaxeeya oo labada xadiid shabah baa ka imanaya. Marka haddii xadiidkaanu aragno, qof baa maalan wuxuu arkay oo ogaa inuu nabigu Carafo markuu ka soo dhaqaaqay inuu Usaamo soo fansaariyey, xadiidkanuu arkay inuu yidhaahdo Fatxu Maka qisadaanu ma dhicin ee Xajatulwadaac bay ahayd. Xadiidkan marka raawiga wahmiyey, maya, ma wahmin, ma wahmin, ma aragtaa? Ee labada xaalaba markuu nabigu Kacbada soo gelaya yowma fatxi Makka Usaama u fansaarnaa, markuu nabigu maalintii Xajatulwadaac oo Carafo ka soo dhaqaaqay ilaa Musdalifana Usaama u fansaarnaa. Marka labada qadiyadood inuu u kala saaro fii baabi muxuu ahaa xajat alwadaac waa fiqhi Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala, si aan loo malaynin xadiidkan in la wahmiyey, si aan loo malaynin. Wallahu aclam. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.